Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikada wax walba hay. Soo dhawow. Haddaad hore ila joogto waa mahadsan tahay. Haddaad igu cusub tahayna barnaamijka like-ta iyo share-ka iyo comment-iga ec soo booqo. Jikadan wax walba hays, cuntadeeda nooc walbaa laga helaa, healthy waaye. Kusoo biiraan kuleeyahay si adigana dhinaca caloosha iyo jirka iyo wejiga iyo meel walba ay clean ku ahaadaan oo aad u bogsato oo cudurku kaaga baxo. Cunto healthy aan cunto kusoo dhawow baan kuleeyahay. Intaas waa xayisiintii meesha ugu qaata dee. Waa ini salaamaya. Waxaan maqli jiray masiibo, masiibo waa tan oo kale. Maqubaysatadii oo iyadii haddana soo fadhiisatay oo iyadii haddana isku markhaanti furaysoo le been baan sheegay. Waxaan oo kaleeto, waxaan yaa naga qabsada? Waxaan magaca yaa nooga bedela? Wallaahi markaa arko dadkan maaragtay ka cararaya Soomaalida waan la yaabi jiray. Waxaan oo kaleeto wax Soomaalinimo lala sheegto maaha, wax gabarnimo lala sheegto maaha, wax agtooda laga dhawaado maaha. Naagtan qubaysatada ah karaamada lahayn, ilmaheedii bay ku ciyaarta oo magaceedii bay ku ciyaarta oo sumcadeedii bay ku ciyaarta oo iyadii baa isku ciyaarta. Almiino alla ku qaadiye, alla ku qaadiye. Haddiiba aad been wuxuu kaa ahaa ama hunguri uu kaa ahaa ama dadnimo xumo ku gaartay iyo dad kugu shaqaysanaya iyo kalsooni xumo ay kaa ahayd, na marka horeba wejiga waa qarsatay. Maxaa wejigaa u xirraan weyd? Almiino maxaa wejigaa u xirraan weyd ood usoo fariisan weyda, u dhihi weyda, "War wejigayga ma furaayo, because haddaaba damage gaaro wax laygu inkiray"? Oo maalinta dambena adoo weji xiran haddana raaligelin bixin weyda oo kolba aad isaga dhigaysa naag waxay sheegayso dhab ka yihiin. Maxaase dadka dulman ugu noqonaysaa derbi? Because hadda ka dame gabar dhab ku dhacay, awalba nimankii ya gabdhaha xaqooda duutinaya, gabdhaha dhibaateynaya oo dhibka gabdhaha kaliya u taagnaa oo aan rabin in la sheego bay waddo u furaysaa oo maanta qiil helayo le waa kana. Inta badan naagahan waxay sheegaan waa been. Tanoo kalea ku jirta marka, tanoo kalaa meel aad u raacdo iyo wax ay tahay iyo dadnimo ay leedahay midna aanay lahayn. Ragguna tanoo kale ogaadeen. Nimankan wax dulma ad aragteen ama kufsada ama dhibaateeya, midan oo kale ay arkeen. Maqubaysatadan qaabka daran bay arkeen, because hadda gabdho dhab wax ugu dhaceen oo dhab wax u gaareen baa maanta ka dambe ay damage ku noqonaysaa oo ay noqonaysaa midda loo soo qaato. Oo awalba kuwa dhibaato ku dhacaysay, haddana maxay tahay, raggii isu sacabtami jirana dee maanta meel walba way ka kaceen. Meel walba maanta iyagii baa hadlaaya. Haa, arrinta been bay ahayd, waxa weeye waa kana kuus waa because tanoo kalaa joogta, tanoo kalaa joogta oo uba samaysan inay ama gabar walaasheeda dhibaatayso ama iyadu nafteeda dhibaatayso. Iyadaa nafteeda dhibaataysay tanu hadda, tanu hadda iyadaa isdhibaataysay. Karaamo iyo magac iyo sumcad iyo sharaf ba iskaga ciyaartay, gabdhihii kale oo dhibanaana dhibaataysay. Waana midan oo kale midda markaad aragto gabar la haysto ama gabar dhibaato ku dhacday kuwa caaya, usoo fariista derbiyada mugdigaa soo qabsada, taleefanada kasoo gala, waa iyadoo kale waay. Waa midan oo kale, because intaa eber ah derbigana ka dumay, waa dunsan yahay, waa faaruq, waxba uguma jiraan. Waa dulaysato waay tan oo kale, waa muqubaysato waay tan oo kale. Waxaanoo kaleeto baa gabarnimo sheeganaysa. Gablanoo gurigaaga alla bi'i waxay tartaraysa ma jirtee. Maxaa hadda tanoo sharafo ay leedahay? Naagta intay meel lasoo fadhiisatay been baan sheegaya. Waxaa laga yaabaa hadda sababta hadalladeedaad ka maqli doontaan. Waxaa laga yaabaa ay waxbay qarinaysaa. Waxaa ka xoog badan laba nin oo tuugaa ama laba nin oo maaragtay danaystayaal ah ama dad iyadii markay arkeen wiilka difaacaya inay markay u tagaan ay u madaxa hoos ugu rogto oo ama shilmaad la siiyo ama ay kalsooni ha wiilka ha ceebayn, laakiin iyo adigu isceebay way ogosha. Haddii la dhaho na wiilka ha ceebaynin ee adigu isceebay way ogosha, iyadu ceebteeda way ogoshahay, laakiin tan ninka way qarine. Hadda waxaa laga yaabaa gabadhaas in si kale wax looga xalistay, iyaduna ay ku qanacday, laakiin aanay fiirin damage-ka iyada gaaraya, dhaawaca iyada gaaraya, dhibaatada iyada gaaraysa, midna aanay fiirin. Taasaa laga yaabaa hadda gabadhaas wayna ka muuqataa iyadoo kale waaba tahayba, laga yaabaa maahe, waaba tahayba. Tanoo kaleeto dhib kastoo haysta waa kuwa bustayaasha loo qooyo la saaro, iyaduna seexata. Noocaas waaye. Waxaasay sheegayso hadda inay intay qabto haddana ay maaragtay buste loo qoyo la saaro laga yaaba, iyaduna ay hurdo gashay kuna qanacsan tahay.
Waxaanayto yaa naga qabsada? Bal dhegaysta alla qaadaan, alla ku ceebe, alla ku ceebe, marada alla kaa rid.
Asalaamu calaykum Soomaaliyey, Shariif Abuukar Cali waaye.
Bal kula Soomaali, Soomaali kulama nihin.
Gabadhii sidaas tiri oo dhahday Sheekh Rusheeyaan uur u leeyahay oo ku been abuurata waaye. Warkaas been abuur oo ahaay.
Dhegeysta.
Wax ka jira ma laha. Waxaan nii caddeeyayaa inayna warkaas wax ka jira ayna jirin.
Caddeeyayaa.
Anigii shiiqana waa iscafinay.
Hadal xataa ma taqaan.
Soomaaliya ininkana isoo cafiya. Saasay xaaladda u dhacday. Waxaa macluumaadkiisa iyo reerihiisa iyo meeshuu degan yahay wiil Facebook iga soo raacaa ii sheegay. Saas ula ogaada, saas ula socda. Waxa aan u soo qaatay oon saas u dhahane aniga shiiqa waa sababo jira awgood, shiiqana waa ka hadalnay.
Dhegeysta idin. Maqlaysiin?
Marka waa kaasaa Soomaaliya, saas ha loo ogaado, ha layska soo
Ma maqlaysiin? Sababa jira awgood. Weli waxbay qarinaysaa, weli diyaar bay u tahay nafteeda inay been u sheegto, weli diyaar bay u tahay inay iyadu isdhibaatayso, laakiin qof kale dhibaatada ka ilaaliso bay weli diyaar u tahay. Xataa xaqeeda ma ridan karta. Hadal ma taqaan, waa aragtaa inii malaynaya ay ku haysaa. Waad u jeedaa inay xanuunsan tahay iyo inay fiyowdahay ma kala garanaysid. Waa taasaa diyaar waxay u tahay inay iyadu waxay ku leedahay arrimo jira awgood. Arrimaha jira waxa ka weyn oo aad qarin karto magacaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaadi baad ku ciyaartay. Naag intay halkaas soo fadhiisata dhahday uur baan leeyahay, waa laygu inkiray, hebel baa igu inkiray, haddana dhahaysa maya been waaye, haddana dhahaysa maxay tahay arrimaha jira, waxbaanu isla ogeyn, waan ka heshiinay. Maxaa ka heshiiseen? Maxay tahay waxa aad hadda waxa aad qariso oo damage-ka hadda ku gaaray ama ceebta ku gaartay ama ceebta gabdhaha dhan aad gaarsiisay? Keligaa xataa isma ceebayn, keligaa xataa damage isuma geysa, gabdhoo dhan baad damage gaajisay, cimrigaaga alla gooye. Markaasaad weli waxaa la soo fadhidaa waxbaa jira, waxbaan qarinaya. Waxaanay tuniyo.
Cafiyo aniga ninkana waa niisoo cafiye.
Waxaan dhegeysta.
Nin sheegayaa Soomaaliya waxa aan saas u sameeyey waa ka qoomameeyey, waana daruuf aniga ii gaar ah.
Dhegeyso, waa ka.
Shiiqana waa u sheegay. Marka saas calaa ajligeedaan usoo gudbiyey oo xotaas aan usoo sheegay.
Dhegeysta idin. Duruuf aniga ii gaar.
Marka saas ogaada, waaga waa ka qoomameeyoyaa.
Maxay tahay duruufta kuu gaarka? Waa qoomamooyoyaa.
Shiiqaas muslimka inaan ku been abuurto. Marka waa nii salaama Soomaaliye, kheyraa nii rajeeyaha.
Bal dhegeysta idinku, waa qoomamoohaya, waa teenaya, waa duruuf aniga ii gaar. Duruufta kuu gaara oo taa kaaga xun oo kusoo mari lahayd ama kusoo martay maxay tahay? Bal noo sheeg, bal noo sheeg. Gabdhayo, wax runta inii sheegaa weydeen, wax runta inii sheegaa weydeen. Tii dulmanaydna idinkaa duutideen, cimrigiina alla gooye. Tii dulmanayd oo rasmi dulmiga u haystana idinkaa duutideen, ragganuna way ogaadeen. Naa muxuu yahay dulmiga iyo duruufta kuu qarsoon ama tan hadda kugu dhacday ka xuni maxay tahay? Naa magacaagi baad ku ciyaarta oo been baad Ilaahay u sheegta oo ummaddii baad been u sheegta oo karaamadaadi baad ku ciyaarta. Maxay tahay marka duruufta kale oo kuu qarsoon aad qarinayso? Maxay tahay waxa aad adiga isagoo ka wada hadli kartaan? Saa aragta u habaaramayay, adigu been baad usoo fadhiisatay. Hadda wadaadka waxa weeye anagu raacayna because isagaa hadda warkiisi run noqday. Maantana adig baa afkaaga la taagan inaad maaragtay shalana isagaanu haysanay. Maxay tahay marka hadda weli waxay ku leedahay duruuf ii gaara iyo arrimo aniga ii gaara oon sheekha ka wada hadalnay? Maxaad ka wada hadli kartaan? Qof dhan oo wadaada oo meel dad culimo qur-aan ku saara baad waxaad tiri way uureeyey, beentayna maaha, waa isku kalsoonahay, wejigayga waa kan. Haddana maanta waxaad leedahay waa heshiinay, waxbaanu xalisanay. Maxay tahay waxa aa xallin karto? Maxay tahay karaamada aad helayso hadda ka dambe? Naa karaamada aad helayso maxay tahay? Carada Ilaahay iyo habaarka iyo nacladda kugu dhacaysaaba ka daranay. Cafis lagu cafiyo iska dhaafe, ummadii baad fidno iyo shar iyo been iyo ummadii gabdhihii dulmanaayo dulmigoodii aad derbi ku noqotay baad la timi. Yaa ku cafina? Been baa lagu sheegayaa, waa lagu cafina iyo saan waaye iyo waxaas ma jira. Adeer, beenaaley baa tahay, Ilaah ka furataa tahay, gabdhihii sharaftooda ku ciyaartaa tahay, kuwa la dulmo dulmigooda qarinaysaa tahay, kuwa la adeegsadaa tahay. Wax kuu sheegaad ladahay, karaamana ma lihid, magacaaga iyo sharaftaadina dhimatay, dhimatay. Waxba annaga hana soo hor fadhiisanin, gabarna ha nala sheeganin, gabar matayda gablani. Imaanka Alla kaa qaadiy. Maxay tahay gabadha aad tahay? Intaasaad la eg tahay, naag weyn tahay, markaasaad waxaad meel lasoo fadhiisatay maanta been baan sheegaya oo weliba been baan sharaftayda iyo karaamadayda ku gubaay. Maxaa lagaa dhegaysanaya? Derbi baad u tahay kuwa wax dulmaad derbi u noqotay.
Maanta yay tahay qof ka dhegaysanaya gabar xataa dhib ku dhacay? Soo adigu matii tan loo soo qaadanaya hadda ka dambe waa beentii ay sheegi jireen, tiiba soo ma ogeyn ninka wadaadkaa ku been abuuranaysa hadda ka dambe taal. Sababta waa ogahay anigu ragga, waan ogahay muqubaysatada adoo kale ah. Adiguna muqubaysatadii baad ahayd, gabdho walaalahaya oo dhib ku dhaceen baad dulmi jirtay baad ahayd, kuwa loo adeegsadoo dulma. Dulmigii baana Alla kaa soo saaray. Mid walbana sidaasay banaanka u imaanaysaa oo Ilaahay dulmiga uga soo saaraya. Wallahi inaan wax kale ku haysanin, kuwa dulmiga geystaad ahayd, kuwa gabdhaha lagu dulmaad ahayd, kuwa gabdhaha loo adeegsadaad ahayd. Markii dhib ku dhaco kuwa loo adeegsada ahayd, ciqaabtii baana ku martay. Wax kaloo ku haya male. Adee run been baa isu sheegtaan, been baa isu sheegtaan. Taasaa ku haysata, weligeedna way ku haysani. Maantana intii kuu hartay kuu dhammaat, wejigaaga Alla gub. Bal waxaan ila dhegaysta kutee wix been buu ahaa, been buu ahaayo, waa ku masabidanayayo. Anigii wadaadka is ogeyno, waxaweye waxbaan ku heshiinayo, halkan bay ka bacdayo. War waxaanayto, war waxaanoo kaleeto, war waxaanoo ummad wada waalan, ummad wada dulaysan, ummad beenta iyo xaaraanta iyo sharka iyo fidnada keliya taqaana. War adigu tabdhebal. War Ilaahayow noo gargaar, Ilaahow noo gargaar, Ilaahow noo gargaar. Meel gabdhihii sidan yihiin, meel gabdhihii maanta ku faanayaan been baan sheegay iyo wacal baan watay iyo nin baa igu inkira, hadhowna ay leedahay maya anaa duruufo ii gaar ahaayeen. Allaahuma najina. Ilaahay baanu sharkiina ka magan gallay, Ilaahay baanu sharkiina ka magan gallay, idinka iyo inta ini wadataba. War waa ini salaamaya. Bal gabadhaa wax kasoo dhaha walaalayaalo, adiga see kuula muuqataa qoftaan? Maxaad ku tilmaami lahayd? Intaasaan ka dhahaya walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays. Barnaamijkana like-tii share-ka sii, waxba kuuguma fadhiyaan. Waana ini salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.